Alxamdu lilaahi wakafaa wasalaatullaahi wasalaamuhu calaa xabiibihi wa Mustafa wa calaa aalihi wa atbaacihi waman walaa. Runtii Allah u naxariistaan leeyahay wiilka Xasan Daahir Aweys ee galabta lagu dilay gobolka Shabeellaha Hoose. Waxaad mooddaa Xasan Daahir Aweys waa oday 70 jir, 80 jir ah waa. Geeridii naxdinta lahayd Jenaraal Farxaan Qaroole ku timid si jees jees buu ugu hadlay, si aan runtii tolnimo aanan ahayn, si aan soomaalinimo aanan ahayn, si aanan wanaagsanayn oo weliba xaqiraad ah, yas ah ayuu ugu hadlay. Soomaalida runta ma oggolo, way ka gabataa, way ka meermeeraystaan. Laakiin Gurmud Qaran haddaanahay, mar walbo aniga waxaan diyaar u ahay ummadda ama ha igu nacdo ama ha igu jeclaato, qulilxaqu walow kaana muran, xaqa dacaar ha ka qaraaraado, inaan la wadaagna waxa waaye waa waajib dastuuri oo na saaran waay. Xasan Daahir Aweys khudbaddiisii foosha xumeed ee Jenaraal Farxaan Qaroole uga hadlay baan rabaa halkan shacabka Soomaaliyeed inaan ku maqashiyo. Xasan Daahir Aweys wuxuu aaminsanaa Farxaan Qaroole inuusan muslim ahayn buu ka aaminsanaa. Markaad fiiriso qofka body languagekiisii iyo arrimaha diiniya markuu ka hadlaayay asagoo qoslaayo, waa oday waayeel ah, wakhtigii la rabay inuu ka gubto, waa wiil yaroo dhallinyaro ah, aabbihii dhalay jeclaa, hooyadii dhashay jeclayd, Soomaali oo dhan wada jeclayd, oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay waxaa la rabay inuu si xurmad leh uga hadlo. Yah, wuxuu ka dhigay arrintii, yacni waxa waaye wuxuu ka hadlay Farxaan Qaroole dilkiisii, yacni wuxuu ku sababeeyey, yacni wuxuu yidhi qofka jihaadka markuu ku dhinto xaqa ah, jihaadka la yaqaanay, jihaadka sidaas ah, markuu sidaas u dhinto buu yidhi. Maanaa yani jeesjees buu hadalkaas isaga ahaa, si jeesjees buu u hadlay. Ifi waa ku soo qabanaya, wax yar ii dulqaadaba. Ifi, wax yar ii dulqaado, waa ku soo qabanaya, isug. Ifi, wax yar ii dulqaado, ii dulqaado, wax yar ifi, ifi ii dulqaado. Barnaamijkan sheergaray, adna sheergaray, booskaa ku sheergaray adna, insha Allahu taala. Ifi Soomaali oo dhan wada jecel. Xaqiiqdii Xasan Daahir Aweys waxaan la yaabay cuquubadii iyo jeesjeeskii inuusan soo daahin Farxaan Qaroole inuu yacni muxuu ahaa nin runtii dulmi iyo shirqool lagu dilay. Gabar uu dhalay Jenaraal Galaal ayaa mishintay. Gabar Jenaraal Galaal dhalay afkeedii bay ku qiratay, meel walbaad ka dhegaysateen. Bam baa lagu dhuftay shalay galab baan idiin sheegay, bam ayaa lagu dhuftay baabuurka iyo macal asaga, bam ayaa lala dhacay. Ninka ku dhuftay istaafka Maxamed Qaajac ninka la yidhaahdo oo beesha Cayr ayaanla ah, ayaanla Cayr ah, istaafkiisii wiilka ah, wiilka istaafkiisa ahaa ayaa la amray. Mar allaale markii Basre la tagay, la rabay in meesha ayadaa shir beenbeena in lagu qabto, bartaas ayadaa ku dila layidhi, amar la siiyey bay ku dileen. Beesha Ceyr baa dishay. Gabadhana waxay tidhi aabbahay baan ugu aaray bay tidhi. Mishinkaas waxay tidhi anaa ka shaqeeyey, waan ku faraxsanahay, raalli baan ka ahay. Farxaan Qaroole aabbahay baan ugu aaray. Farxaan Qaroole haddaa aabbaha uga aarayso, war aabbaha ma Farxaan baa dilay mase aabbaha Farxaan wuu badbaadiyey? Inuu badbaadiyu rabay. Mideeda kale waxaan rabaa mar labaad baan ku celinaya, kiliibkaas galabta si khalad ah ayuu ku baxay. Markaan kiliibkii aan soo dhignay ayaa meel khalad ah ayaa maarkin muxuu ahaa gacan baa ku dhacday, waa ka baxay beejka Difaac Qaran buu ka baxay kiliibkaas asaga ahaa. Aad baan ugu xumahay. Gabadhaas waxaan leeyahay aabbaha waayeel buu ahaa, 80 jir buu ahaa, wax nacfi ah ummadda Soomaaliya umuusan lahayn, wakhtigiisii wuu soo qaatay. Farxaan Qaroole aabbaha ma siisan lahayn. Allah u naxariisto Farxaan Qaroole, Jenaraal Beregeed Farxaan Qaroole, Allah u naxariisto. Geeridiis ummadda Soomaalida way taabatay. Aabbahay asaga isku meel ma dhigi karno. Aabbaha nin wanaagsan buu, Allah u naxariisto, wakhtigiisu wuu qaatay.
Laakiin Farxaan ummadda Soomaaliyeed quluubteedii wuu taabtay. Marka dilkana adaaba isku caddeeyey oo tiri aabbahay baan ugu aaray, aabbahay dartiisa loo dilay, annakaa ka shaqaynay. Waxaad kaloo noo sheegtay in rag badan oo nabadii nolol dowladdii qarankii Soomaaliya u shaqaynayay inaad adiga aad bartilmaameedsan doonto oo aad dili doonto, waad sheegtay. Taas ayada barnaamij baan ka diyaarinayna hadduu Ilaahay idmo. Taas ayada ah barnaamij baan ka diyaarinayna. Shalay baan idiin sheegay Soomaaliyey, Farxaan Qaroole waxaa lagu dilay bam baa lagu dhuftay, nin cayr baa ku dhuftay oo hadduu Ilaahay ku roy Maxamed Qaajac ninka la yidhahdo loo wakiishay, taliyaha duufaan ahaa, Mahad Salaad baa amray, sidaasaa ninkaas lagu dilay. Ciddii mugdi kaga jirtay kulli sidaas inaad u fahamtaan baan loo baahan yahay. Maxaa yeelay annaka qul ilxaq walow kaana muran, cid aan laa minkum jazaan walaa laa nuriidu minkum jazaa'an walaa shukuuran. Cuquubadii marka odigan waayeelka ah, 90 jirka ah, wiil asaga wiilkiisii dhali karo oo ubax hadda soo baxayay ah, ummaddoo hilibkeediioo bislaaday, caloosha ummadda Soomaaliyeedoo wada ooysay, dadkii Soomaaliyeedoo baroortay, asaga wuu qoslay. Xasan Daahir Aweys qosol buu la dhahay. Waxaan la yaabanahay dadka ka tacsiyeynaayo, maxaa loogu tacsiyeynaa buu yidhi, buu yidhi, wuu qoslayaa. Yaa Sheekh Xasan khudbaddiis inaysan bixin baan u malaynayaa. Sheekh waa soo saaraya Sheekh Xasan, kadib ay fayan soo qabanaya hadduu Ilaahay idmo. Barnaamijka sheergareeya. Sheekh Xasan Daahir Aweys maanta wuu oynayaa, wuu oynayaa maanta sheekh. Waa wiilkiisii way. Cruise missiles baa ku dhacay. Okay, aday kuu taallaa adeer, aday kuu taallaa. Maxaa yeelay kuguma habboonayn inaad Farxaan aad ku jeesjeestay. Waa la wada dhintaa, waa la wada dhiman karaa, wax kastaa dhici karo. Yah, aaway beejkiisii xumaa baan raadinaya. Aaw beejka hawada muu ka saaray? Beejkiisii baan raadinaya Xasan Daahir Aweys. War aaway beejkiisii Xasan Daahir Aweys? Xasan Daahir, Xasan Daahir, Xasan Daahir Aweys Farxaan. Wadaadkan shalay buu Farxaan ka hadlay.
Waxyaalaha horta aan la yaabay waxa weeyaan.
Haa, haye.
Horta dad dagaal loo diray, dad dagaal loo diray oo looga tacsiyeynayo dhimasho, aniga hadda kahor weligay ma arkin mana maqlin xataa.
Haye.
Weligay tanoo kale ma
Haye.
Qofka dadka markii dagaal loo diro, ragga markii dagaal loo diro, yacni waxa weeyaan inuu wax dilo ama la dilo waa loogu talagalay, inuu wax dilo ama la dilo. Marka ama hadduu wax dilo iyo haddii la dilaba waa isla maaragtay, yacni waa wixii uu loo diray waay, shaqadiisii waay. Marka maanan maqlin mana arkinin in la isaga tacsiyeeyo, maana arkin mana maqlin.
Subxaana caza wajalla. Wakaa maantan wakaa Xasan Daahir, wajazaau sayi'atin sayi'atu mithluhaa. Xasan Daahir Aweys, Xasan Daahir Aweys wakaa.
حسبنا الله ونعم الوكيل. لا إله إلا الله، إله منصور، إله منصور، إله منصور. جزاه الله عني خير، جزاه الله عني خير، جزاه الله.
Xasan Daahir Aweys, hal arrin baan rabaa inaan soo xasuusiyo. Imisaa hooyo ama aabba ah, imisaa hooyo ama aabba ah sida maanta adiga aad u oysay ama jirkaaga u gubtay aad horay ugu gubtay? Waxaa diinta Islaamka intaad ku been abuuratay oo aad tidhi jihaad baan idiin farayaa aad tidhi, war maalinkii aad Asmaro ka soo laabatay oo Xisbul Islaamka aad ahayd magaalada Muqdisho, waagii Shariif Sheekh Axmed la soo doortay, Xamar imisaa qof baad ku dishay adoo Xisbul Islaam magaceeda sheeganaya?
Agaasimaha hay-adda nabad
Ya adeer macaan, cuquubada ummadda Ilaahay aad ka gashay gurigaagii bay ku soo noqotay. Wakhtigii Ilaahay ku abaalmarin lahaa baa la taagan yahay. Kuma faraxsanin wiilkaaga in la dilo, laakiin waxaan ku weydiinayaa, wiilkaagii maxaa meesha Shabeellaha Hoose maxaa geeyey? Muxuu samaynayey Shabeellaha Hoose? Wiilkaagii muxuu ka samaynayey? Ma business buu ahaa? Ma dhakhtar buu ahaa? Ma beeraley buu ahaa? Muxuu meesha ka samaynayay wiilkaaga? Ma Shabaab buu ku jiray? Ma Shabaab buu rasaas u geynaayey? Ma Shabaab buu wax siinaayey? Middaas ayadaa baaris baan ka geli doonnaa. Laakiin adiga waxaan kuu sheegayaa in la isku jeesjeeso, weliba dad tol ah. Saleebaan iyo Cayr waa wada dhashay. Haddii Indhacadde iyo Mahad Salaad iyo gabadha Galaal ay ku wada shireen in la dilo Farxaan Qaroole oo u dhashay beesha Saleebaan, laakiin Soomaaliya laga dilay, oo ummadda Soomaaliya isbitaal ay wada gashay, oo ummaddii ay ku wada xanuunsatay, maanta xalay markaad hadlaysay yaa gooska dambaad ka qoslaysay, maantana waad ooynaysaa, maantana waad ooynaysaa. Ogow inuu hadalkaaga xaqdarro ahaa, jeesjeeskaaga inuu adowtinimo ahaa. Caawa meel ku qor, qof muslimoo la dhibaateeyey ummaddaas Soomaaliyeed, intaasoo Soomaaliyeed ma adaa ka diin badan? Seen looga tacsiyeynin? Seen loogu ducaynin? Yaa ninkii intaasoo dhibaataa loo geystay, ninka sidaas loo dhibaateeyey, yaa sidee? Yaa waxaad samaysay wax yaani muxuu ahaa Ilaahay un og yahay waaye. Xasan Daahir Aweeso, waxaan ku leeyahay aniga ka gurmud qar ahaan waan kaaga tacsiyeynayaa wiilkaaga sabab kastoo loo dilay, asbaab kastoo loo dilay. Waxaan leenahay innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Laakiin cuquubadan waa wax adiga Ilaahay kugu imtixaamayo. Wa Ilaahay farxaddaadii way badneed, waxaad ku faraxsaneed Farxaan in la dilo, raalli baad ka noqotay, quluubtaadii raalli bay ka ahayd in Farxaan la dilo, Farxaan in la dilo. Waxaan ku soo gebagabaynayaa ifi baan soo qabanayaa intaanan ka bixin ka hor. Ifi oo runtii kolba iyadiina taasiyay diyaar la tahay iyo waxay ka dhihi lahayd Xasan Daahir Aweys. Ifi baan soo qabanaya hadduu Ilaah idmo. Ifi, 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 salaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Gurmad Qaran.
Soo dhowo, 200 oo ruux baa ku daawanayso. Xasan Daahir Aweys baana ka hadlayay. Farxaan dilkiisiina dee waa aragtay oo waa ban baa lagu dhuftay, Habar Gidir baa dishay, Cayr baa dilay, Mahad baa dilay, gabadha Jenaraal Galaal baa mishinkaas wax ka abaabushay. Marka soo dhowow, insha Allahu tacaala, soo dhowow.
Waa ku salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ha igu yaraynin, waan ogahay shaqaad ku jirtaa, laakiin Aad baa idin salaamayaa.
Shaqaan ku jiraa. Shaqaan ku jiraa, shaqaan ku jiraa, ku soco.
Anigu shala iyo maanta iyo daraadba waa shaqayn waayey. Gurigaan joogaa. Shalana waa shaqaynaya, maantana waa shaqaynhaya, laakiin waa shaqayn waayey. Hooyada shala codkeeda aad soo daynaysay oo lalahaa Farxaan Qaroole hooyadiis weeye, ma ahana, waa aniga. Waxaa weeye Farxaan qaran buu ka dhintay. Caruurihii qurbaha ku dhashay ayaa ugu ooyahayo. Waxaa weeye intaasoo qof oo Soomaaliyeed oo ka wada shaqaynhayay hal kambani ayaa waxaa la waayay last 48 hours wax kasoo shaqo tago. Xasan Aweysna asagoo qol ku xiran oo qosla hayo oo ragragan hayo oo dad u gafahayo oo maxay ahayd asagana uu asagu uu wiilku uu adeer u ahaa ay ahayd maanta maaragtay sidii wiilkiisa geerideed u taabatay. Waalid baan nahay, waan dareemaya wuxuu dareemayo, waan dareemaya wuxuu xanuunka uu dareemahayo, laakiin wiilkiisa asagu ka dhinta, isaga maanta ayuu ka dhinta Farxaan Qaroole. Laakiin habeen madow baa qarankii Soomaaliyeed, ciiddii Soomaaliyeed, calankii Soomaaliyeed Diintii Islaamka ayaa u oyday, ma fahmaysaa? Waxa weeye annagu dadka kamaana wada ohinsiinin. Aniga Farxaan waxa weeye maanan aqoon, maanan arag, person uma arkin sida adiga hadda. Maalinkii dhibka uu kugu dhacay waad ogeyd. Mar kelmaddii aan ku iri wiilkii sagaalka xabadood ku dhacay, Kanadaan wacay, dadkii oo dhan baan wada ogeysiiyey, ninkii baa ila joogaa iri. Waxa weeye qofku markuu macquul yahay, waxgal yahay, qaranku wax ugu fadhiyo, ciidda wax ugu fadhiyo, dadku wax ugu fadhiyo, diinta wax ugu fadhiyo, dugaagga u ooya, dugaagga iska badaa wax kale. Marka Xasan Daahir Aweys, waxaan dhahaan garan waaye, waxaan soo qoraan garan waayey. Dad badan baan wacwacay, dad badan baan fariimo u reebay, dad badanaa soo boosta garaynayo, u ducaynayo. Anigu mana ducayna, Allah u naxariista wiilkeesa ma dhihin, samir Allah kaa siiyana ma dhihin, because anigu waxaan arkahayay qosol iyo dhoolatus baan arkahay. Waxaan arkahayo wuxuu soo xasuusiyey saddex wiil, 300 oo wiil oo Ceelcadde yaalla, Ceelcadde meydkoosaa u daadsan yahay waagi Kenyaatiga ay laayeen yah, oo saa meydkood u daadsan yahay. Duu baxay Xasan Sheekh oo diyaarad ku dulmaray inuu u sujuuday baktiyadii gaalada. Marka maanta Xasan Sheekh geesi, libaax, hero Islam, wuxuu ahaa pride buu ahaa, wuxuu ahaa taliyaha iska daa, jararaalka iska daa, wuxuu ahaa Farxaan la'aantiis adduunkaba layd ma leh, Farxaan la'aantiis noloshuba farxad ma leh. Bay annagu hooyooyinka Soomaaliyeed guriganaga dab lagama shidin. Farxaan maalinkii aan ku aragnay inuu dhintay oo nafta u waayey, guri kastoo hooyo Soomaaliyeed maanta nalka xitaa ma daarno, waa shib qof qof isweydiinaya. Hooyadii iyo carruurteedi baan xitaa wada sheekaysanaynin. Aweyso waxaan ku leeyahay, wiilkaaga aduu kaa dhintay, adaana fiilgarayn hayo. Hooyadiisuu ka dhintay, aduu kaa dhintay, Soomaali kama dhiman. Anuu kolley personally waalid baan ahayoo waa laga yaabaa dee inaan kuu danqado oohintaada, laakiin in the same time haddana haddaadan shala qosli lahayn waa kuu danqan lahaa. Laakiin maadaamaad aniga shala markaan anigu xitaa jabiinkayga biyaha marin waaye ya oo salliga aan ku fadhiistoon ku tukaday aan ka kici waayey, qosolkaaga markaan arkay kugu qosli maayo hooyaan ah, kugu ragragan maayo hooyaan ah, kugu farxi maayo hooyaan ah. Laakiin Ilaahay casiiz aljabaarka jawaab deg deg ah ayuu bixiyey, jawaab deg deg ah ayuu bixiyey.
Inaa lilaahi wa innaa ilayhi. Waa mucjiso.
Alla waa qafuur raxiim, waa casiiz aljabaar. Intaasna ku hari mayso. Gabadhii ku faantay inay aabbaheed u aartayna, waxaad ogaataa meel waxaa ku sugaysa inuu aabbahaana uuna appreciate ku siinaynin oo aabba waa mahadsantaa uuna ku dhahaynin inay kaa dambayso. Adduunkana aad ciil ku joogi doonto. Awlaad haddaad dhashayna aadan farxi doonin, awlaadaadana maxaa ku rahdaay dad kale ka dambeeyaan, walaale hadday kula dhasheenna dad kale ka dambeeyaan, dad hadday kula dhasheen ama ehel iyo akhriba aad leedahay dad kale ka dhasheen. Farxaanna waxaan u malaynayaa erayada aad tiri dadkii la dhashay iyo dadkii uu dhalay inay sida adigu aabbahaa uu kuu gubay iyagana wiilashii uu dhalay ay u gubi doonaan. Marka qalad weyn oo kaa dhacay weeye, dhibaato aad samaysay weeye, shacabka Soomaaliyeed oo isku beesha oo Habargidirna masiibo aad dhex dhigtay weeye. Waxaadna ogaataa balaayo ay gabar abuurtay weligeedba ma danto. Taasna waa kuugu dara gabaray. Aniguna waxaan leeyahay Daahir Aweysow, waxaad adigu gacantaada ku raadsatay buu Ilaahay gifti kuu siiyey. Cilmi baad sheeganaysaa, wadaadnimaad sheeganaysaa, xagjirnimaa lagugu soo xiray, weli waad u taagan tahay. Weli waxaa ku rahdaay dad baa weli maxaa ku rahdaay aad u soo taagan tahay. Telefoon baa lagu siiyey, free speech baa lagu siiyey, edabdarradaad soo intaas soo bandhigaysaa. Kii ka baktiyey Al-Shabaabna waad u ooyeysaa, kii maxaa ku rahdaa maxay ahayd ka shahiido shahiidiintana waad ku qoslaysaa, adiguna kaagi baad u ooyeysaa. Marka waxaa weeye ninkii wuxuu yidhi Ajax ninkii aaqare laga waayo bini aadanba maaha.
Ifi ifi ha Ifi, su'aal baan ku weydiinayaa. Ifi, horta meeqa saacadoodaa laga joogaa intii Farxaan uu mootan yahay?
Farxaan bishu waa 2, 30kii buuna dhintay, 3 beri buu duugay.
3 maalmood buu duugan yahay. Maya, shalay la aasay Farxaan shalay la aasay.
Shalaa la aasay, laakiin 3 beri ayuu mood yahay oo marxuun ahaa.
Jimaha la dilay, sabtigaa la aasay.
Maantoo Axad ah.
Maantoo Axad ah. Haa, Ilaahay marka biqudratillaahi aljabbaar, jawaabtan jawaab Ilaahay bixiyey sooma oo ay ku caddahay uquubadii Xasan Daahir Aweys uu ka galay Farxaan uu gafki uu gafay.
Nacam, Farxaan wuxuu ahaa nin aan iska waaweynaysiinin hooyooyinka, carruuraha masaakiinta darbajiifka ah, kuwa askaabulada ah. Waxaa fiiri, shala qabrigii bay u diideen wiilashii dhallinyarada ahaa. Shalana lama shidanin, shala Xamar qosolka ma jirin. Siduu Farxaan u dhintay, qof walba albaabkiisibuu tacsiin la galay. Life ma jiro, ma jira life. Waxaa weeye ciidanka xitaa muraalkii baa ka dhintay. Ninka maanta shala waxaa qudbaynhaya Xasan Sheekh. Xasan Sheekh baan rabaa halkaan fariin oo noga faro, anoo halkaa uga faa'iidaysanayo, maxaa yeelay Gurmad Qaran dad badan baa ku xiran Gurmad Qaranoo.
Ku soco, ku soco, ku soco.
Hooyada ooyeyso oo Xasan Sheekh habaarayso waa ifi, waa aniga, waana la helhayaa insha Allah. Maxaa yeelay Xasan Sheekh
Oo ifi qofka ooynay, ifi qofka ooynay lala yaabay ma adiga?
Wallaahi, wallaahi uma wallaahi, wallaahi uma wallaahi, waa run, waa aniga. 6dii aroortii bay ii ahayd.
Alla, waa meeshu waxay ahayd mugdi mugdi amalaa jiray oo bannaanka qofka taagnaa gaarigii saarnaa oo ooynayo oo Hawiye habaaraayo.
Gaariga gudihiisa. Markaan baarkinka saa markaan u galay ayaa Facebook fura. Facebooki markaan furaybo waxaaba ii hor yaallaba Farxaan, innaa lilah wa innaa ilaahi raajicuun. Waa intaaba gaariga sii waday. Ilaahay alxamdulilah inuuna Ilaahay tusin baarkinka. Wallaahi markaan galay ayaan arka, ma fahanti?
Innaa lilaahi, wallaahi inaan adig kuu malaynaynin oo bilaahi adig kuuma malaynaynin. Maamadaas haadaysa la ii soo tuuray, meel walba laga soo tuuray. Ma adiga? Innaa lilaahi wa innaa ilayhi.
Ilaahay waxaan ka baryay, Ilaahay waxaan weydiistay, Ilaahay waxaan weydiista dowladda Xasan Sheekh dib dambe inaysan u shaqaynin, Farxaan kadib inayna wada qoslin. Ilaahay waxaan weydiista Farxaan kadib dib dambe dowladdaada inuu fashil u dambaysiiyo. Ilaahay waxaan weydiista haddaad ka dambaysaan oo dowladdaadiiyo waxaa la shaqeeya ay ka dambeeyaan, dowladdaada fashil iyo ceeb inay u dambaysiiso. Ilaahay waxaan ka barya sidaad maskaxdanaga iyo caqliganaga u dhiiqaysay, dowladdaada Ilahay inuu u dhiiqeeyo. Wuxuu yidhi shala ma qaadanayno, waad qaadanaysaa. Adaa waxaad dishay intaasoo wasiir iyo intaasoo xildhibaan. Adaa waxaad ka tillaabsatay 300 oo qof oo meyd ah. Adaa yidhi Xamar dadka lagu laayo kama naxe, Islii baan ka naxa. Adaa Al-Shabaab hooyo iyo aabba u ah. Adaa, maxaan ku rahaa, Mahad Salaad oo rabay inuu dilo, maxaan ku rahdaa, ra'iisul wasaaraheena Xasan Cali Khayre oo kombyuutar dhan oo buuxo oo qaraxa u soo dhiibay laga badbaadiyey. Ninkii u soo dhiibay oo rabay inuu dilo oo mishino, adigaa waxaad ka dhigatay, maxaan ku rahdaa, hay-adda ugu sarreysa Soomaaliya albaabka laga soo gala adaa u dhiibtay. Adaa dadka dhan ay ugu xukuman yihiin dil. Adaa rabay inaad Odawaad disho, adaa rabtay inaad Xijaar disho, adaa waxaad rabtay inaad disho Biixi, adaa rabtay inaad disho odaygaan, maxaan ku rahdaa, hadda dagaalka Macawisleyda hormuudka ka ah. Adaa rabtay inaad Lafta Gareen disho, adaa raba inaad Qoorqood dishid, adaa waxaa rabtid inaad, maxaan ku rahdaa, Cumar Finish dishid. Adaa waxaa rabtaa wax alla waxa kula jooga oo dhan. Waxaa xitaa u qoran inay qof kasta inuu dilo. Asagaa xitaa wuxuu rabaa maanta inuu dilo ninkii, maxay ahayd oo ii sheeg magaciisa, Cabdullaahi Kuladhe. Asagaa raba Kurajiis, asagaa raba inuu dilo. Intaas oo xildhibaan baa u qoran. Waxaa u qoran 75 xildhibaan inuu dilo, 25, maxaan ku rahaa, sargaalna inuu dilo, maxaan ku rahdaa, boqolaal qof oo, maxaan ku rahaa, Soomaali ana target ay u yihiin uu rabay inuu dilo oo diiwaanka ay ugu jirtana gacantaan ku haynaa. Sirdoonka haddaad adigu dhigatay, annagana sirdoonka waa naloo joogaa. Askartii uu ka tegey Fahad Yaasiinna habeen habeen kaste lix wiil baa la dilaa. Inta qofka bini'aadankaas dheerdheerar loo dilana ya intay jarjaraan oo bacmadow ku xiraan ayay intay hog yaroo meeraara u qoraan yay ku ridaan, ama haddii kale eeye baahan bay u jarjaraan oo u tuuraan. Ma fahanti?
Si fiican.
Fahmin?
Absolutely.
Ciidankii NS-ka ahayd hal xabo kama noolo, waa dhammaata. Waxaana dhameeyey waa ninkuu xilka u dhiibtay, ninkuu wasiirka arrimaha gudaha ka dhigtay. Waayo waa Fiqi. Fiqi waa markii loo dhiibay xagga muxuu ka bilaabay?
Hadda ninka laakiin ugu horeeyo, ninka hadda kuwaanka saaran ugu horeeyo waa Jeneraal Odowaa waay. Mala socota arrintaas ayada? Odowaa miisku saaran yahay inuu khaarijiyo.
Ha, wuu ka soo hormaray. Ninkan waxaa ka horreeyey Jeneraal Odowaa baa ka horreeyey. Weliba annagu waan dignogo, weliba waan digayna, intaa waan digayna. Weliba Nin baa ka hadlay oo yidhi meeshaas haddii uu aado ama howlgal uu u galo. Ogow hadda maalinkuu kelmaddaa lahaa wiilkaas wuxuu joogay Baariis buu joogay Farxaan. Maalinkii uu lahaa haddii halkaa Farxaan uu tago waa lagu diri doonaa, ma ogaado halkaasaa loo diri doonaa. Sirdoonka adeer noo shaqeeya annaga. Waxaa weeye halkaasuu tegi doonaa, waana lagu diri doonaa. Waxaan uga digaynaa inuusan tegin. Wiilashii markay u sheegeen oy dheheen halkaa dil baa lagugu xukumay joogna, wuxuu yidhi adeerkay weeye, ninku ima dilaayo. Ma dilin mase ma dilin? Weliba special buu intuu ugu diro gaarigina ka dejiyey iyo batanku u taabtay.
Absolutely. Waa bam bam buu ku dhuftay. Bam buu ku dhuftay, bam buu ku dhuftay, bam buu ku dhuftay.
Fiiri, ninka la yidhaahda Fiqi, lixdii nin oo Mareexaan Cabdishakuur wiilashii gurigiisa lagu dilay iyo lix nin ah saraakiila oo Mareexaana u dilay. Baleeg wuu soo noqday meeshii ra'iisul wasaarihii, maxaan ku rahdaa, baahana lagu soo dhaweyn hayeen, inta hartay buu ku dilay. Wuu baxay. Al-Shabaab in lala dagaalamo muusan rabin. Markii le waa la gelayaa, maxaa lagu soo cayriyey? Uu ku soo cayriyey Qorqor. Wuxuu diiday in lala dagaalamo oo Habar Gidirta gudaheeda uu ka kalluumaystay iyo Mareexaanka gudihiisa, inuu qaybna Mareexaanka laaye, qaybna, maxaan ku rahdaa, Habar Gidirta uu qaybta kale ka dilo. Jaa already haddana Xamar bay ka bilaabata oo dadka gawda lagu hayaa. Habar Gidirey ama Habar Gidir wada ahaada ama ha ahaanina, kawaankaad saaran tihiin iyo nimanka la yidhaahdo isheeg, nimankan la yidhaahdo Abgaal iyo Habar Gidir qayb ka mid ah lafta uu ka dhashay moogay magaciisa moogay, inta kale Al-Shabaabka aan ahayn.
Generaal Mahad hataa, Generaal Shub, Generaal Mahad Cabdiraxmaan Shub hataa waa ku jira liiska ku jira.
Shub Waa kawaanka Shub waa ku jira. Waxaa ku jirta oo kale gabadheennii xildhibaanada ahayd oo Koonfur Galbeed baa ku jirta, oo Sareedo ahayd baa ku jirta. Maxaan ku rahdaa, Lafta Gareen iyo maxaan ku rahdaa, maxaa Cabdullaahi Farmaajo ee adigu iska badaa, waa qalimo waaweyn weeye kuwaas. Waaba waxaa weeye annaga maanta dhibkana gaaray. Wallaahi maalinkii ay Farxaan dileen waxaan soo xasuustay the day la dilay, maxaan ku rahdaay, Prophet Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, maxaan ku rahay, Xamse maalinkii la dilay aan soo xasuustay. Maxaa yeelay geedihii yaa zam qoraxdii baa xitaa nagu madoobaatay, indhihii baan kala qaadi weynay, waxbaan urin weynay, waxbaan arki weynay. Ilaahay waxaan ka baryay Al-Shabaab gabal dhacay inuu ka dhigo. Dowladda Xasan Sheekhna, adeer fashilow baa tahay. Nimanka kula shaqeeyo waxaad wasiirada ka dhigatay, waxaad wax u dhiibatay awal horeba ma maqli jirtaa? Maaha ahayd hal xaaraan a nirig xalaala ma dhasho. Soo saas ma ahayn Gurmad Qaran? Gurmad Qarano.
Ayfay.
Waxa weeye marka
Soo gabagabay.
Hal xaaraana hal xaaraana nirig xalaala ma dhasho, ma maqli jirta?
Haa.
Warqadihii xaaraanta ahaa ee boqol boqolka la iskugu soo duubahayay iyo bustooladihii qarsoonaa oo, maxaan ku rahdaa, Saadaqjoon iyo ninkii caddaanka ahay oo uu xabsiga geliyey Farmaajo oo la soo daayey, xildhibaanada dhegta loogu qayleela saddex saddex warqadood iskugu duwa buu awal horeba ku soo baxay. Kawaankana wuu soconayaa. Saadaqjoon laftigiisu intuu ku adeegtuu rabaa marka dambena inuu dilo dadkan caalam waddankan waddamadan horey u maray. Qofka sirdoonka ah oy ku adeegtaan marka dambe way dilaan. Genocide weeye. Xasan Sheekh madaxweyne ma aha, waa killer, waa genocide. Dadka waxaan aadna ugu faraxsanahay dadka madaxda oo ka dambeeya oo toogashada ugu wada xukumana. Aniga after Odawaa, after Farxaan Qaroole, I don't care wixii dhintoo dambe.
Ayfay. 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 Dadku Ayfay.
Wax iga galay male. Wadanka xitaa dhinaca kale haddii loo rogo dambe Faadima oo dib dambe taxsiinaysa arki mayso.
Afgay. Ayfay. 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 Ayfay, Habar Gidir beeshaan la yidhahdo walaalaheenii ah xishood ma lahan leenahay, sababtoo ah generaalka ugu da'da yar buu ahaa Soomaaliya. Waa janan waay, derajada intaas la eg baa la siiyey.
Allahu akbar.
Magacoodii buu wataa, ayagu ka dhashay, ayaguu la dhashay, ayagaa dhalay. Maxaa koosgareeyey inay dhibaatada intaas la eg, xaasidnimo intaas la eg, inay dhib intaas la eg ay u geystaan generaalku? Maxaa koosgareeyey, Ayfay?
Waxaa koosgareeyey waxay ogaadeen ubax soo baxaya inuu yahay nal, inuu yahay madaxweynaha mustaqbalka, inuu yahay shacabka Soomaaliyeed maanta. Cod iyo qof iyo cod haddii la yidhaahdo Farxaan inay dhallinyarada inta neefsato anoo hooyo ah oon abid arag, abid abid ma arag. Laakiin halogow Xamar markaan tegey waxaa la ii sheegay Gurmad Qaranow toddoba Gaari inay u qornayd oy daba taagnaayeen oo in la dila. Toddoba gaari baaba u qornaa inay dilaan. Toddobadaa gaari kii ugu soo hormaro in lagu dhufto oo la dilo baa u qornaa toddobo. Laakiin tiisi baan marka iyada agelin. Hal ogow, waxaa loo dilay oyna oga naxaynin ciddaan wax soo baxayna ma rabaan. Diintoodu waa dollar, cibaadadoodu waa dollar, horumarkooda waa dollar, iyo dhiig qulqulahayo iyo dad inay dilaan iyo inayna dadkooda iyana kala baranin. Warkee ku fiican, warkeebaa kan ah? Farxaan Qaroole waa nin Habar Gidir ah, anigana yaan ah. You know fai waxay tahay, soo ma ogid? Aniga maanta markaan baktiyey ilaa iyo haddana gurigayga, carruurtayda meesha xuntaa uga shaqaysanaya inaan aadi waayo. Ani Farxaan malla qabiil baana?
Waa maya.
Farxaan maanta siduu ii taabtay, shaksi ii taabtay ya oo aniga waalidiinta iyo walaalahay aniga ila dhashay aan ahayn, wallaahi inuuna ifka adduunka ku noolayn, imana soo mari doono. Waxaana weye waa banaxdin gooyana hadda haddiiba hadda xitaa nabadiyo nolol dabada loo rogo xitaa, taasoo ayaga ma Farxaan bay ka fiicnahay. Farxaan waxaa la ogaa inuu yahay qofka keliya oo soo bixi karo oo adduunka bannaanka joogo, qofka keliya oo orderka laga qaato, qofka keliya oo maxaa ku rahdaa run sheega, qofka keliya oo geesi oo meeshuu howlgal. Waxaadna ogaataa wuxuu u dhinta xaad markuu yiri, maxaan ku rahdaa, intaasoo saacadood bay nahoojinhayeena, 30 daqiiqo gudahood buu igu soo saaray kelmadaas u dhinta. Ninkan genocideka ah oo jooga NISA haddayna Haramacad dilin, fashil weeye Haramacad.
Si fiican.
Hinda Xamse beerkiisa ha la ii keeno. Anigu dhihi maayo qofna beerkiisa ha la ii keeno, laakiin aad baan u jeclaan lahaa inaan dhaho. Intaas waan oga baxa, waan ku salaamaya.
Jasaaka Allah Ifai, ajar iyo xasanaad Allah kaa siiyo. Ifai, aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Waxaan leeyahay adeerkay Xasan Daahir Aweys, wixii aad fashay waad fashay, Ilaahay u toobadkeen, wiilkaagana samir iyo iimaan Allah kaa siiyaan ku leeyahay. Dhimashadu laguma farxo, dembi weyn baad gashay. Marka insha Allahu tacaalaa Farxaan Soomaali buu ka dhintay, anakuu naga dhintay. Waad nagu jeesjeestay, laakiin Ilaahay baa jawaab deg dega ku siiyey. Jawaabta tan waa mid minallahi ka timid, waa mid bashar ama bini aadam Ilaahay waa kugu sababay. Gantaal cruise baa ku dhacay wiilkaagii. Marka insha Allahu tacaalaa aad iyo aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, yaan dhimashadu qofka muslimka ah, walaalka ah, yaan lagu farxin. Walaasha Hinda ay soo wacayso, Hindoy, aniga nambarkaas ma qabanayo, kaas waa midkaan live kugu jiro, waad iga soo wacayso Hindo. Marka Hindoy, waqti kale maalmahan waad i goysayoo, maalmahan waad i goysay. Marka insha Allah Hindoy, barnaamijka maanta sidaasuu kugu dhaafay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.